Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa Jimcihii soo saaray tallaabooyin cusub oo lagaga hortagayo coronavirus, kaasoo ay ka mid tahay in la mamnuucay dhammaanba isku socodka baabuurta marka laga tago baabuurta ay adeegsanayaan shaqaalaha caafimaadku oo muhiim u ah xakameynta mowjada labaad ee xanuunka COVID-19. Wadamada Bariga Afrika iyo sidoo kale dalal kale oo Afrikaan ayaa waxaa dul maray mowjada labaad ee xanuunkani, waxaase la filayaa inuu si weyn usoo kaco tirada xanuunka COVID-19 kadib markii ay mas-uuliyiinta dalkaasi ay xaqiijiyeen inuu soo gaadhay bishii hore nooca cusub ee xanuunkaas oo kasoo bilaabmay dalka Hindiya. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in tirada maalinlaha ee dadka uu soo ridanayo xanuunka ay kor u kacday, kuwaas oo gaadhaya 1700, halka ay saddexdii toddobaad ka horna ay gaadhayeen maalintiiba 100 qof. Tallaabooyinka cusub ee lagu xakameynaya aafadani ayaa mamnuucaysa dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo sidoo kale gawaadhida gaarka loo leeyahay marka laga tago kuwa bukaanada iyo kuwa ay isticmaalayaan shaqaalaha muhiimka ee caafimaadku. Bandooga oo hore u saarnaa Uganda islamarkaasina bilaabmi jiray 9-ka fiidnimo ayaa lasoo hormariyey, kaasoo hadda bilaabmi doona 7-da fiidnimo, halka la xidhi doono goobaha ganacsiga iyo kuwa cibaadada. Sidoo kale waxaa la xidhi doonaa garoomada ciyaaraha. Xayiraada cusub ayaa madaxweyne Museveni waxa uu sheegay inay socon doonto 42 maalmood. Uganda ayaa ilaa hadda laga diiwaan geliyey 68,778 oo ah wadarta guud ee dadka uu ku dhacay xanuunku, halkay u geeriyoodeen 542 qof.